Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidanka u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa. Ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, aa u dacwootaan oo tidhaahdaan nimankan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dila tidhahdaan. Maalmahan dhammaalinna Aadan Yabaalaan joogno hadda, adeerkan iyo dad badan lamida waa is aragnaa, kooxa hadda weji ka weji aqaana. Aadan Yabaal waxaan uga hadalnay inaa nabadda la taageero oo kuwa nabad darada wado, amni darada wado laga hor istaago. Maqakoryaan tagna sidaasoo kale. Tardaan maanta dham joognay, maanta saaka shirkaan galna, hadda kasoo baxay niman odayaalaha iyagan la hadlayno sidaan oo kale. Dhammaantood waxay sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, dowladdana taladeeda ay qaateen. Nabadda marka ay dowlad waddo iyo marka ay oday u wadana way kala duwan tahay. Oday maamuluu kaashadaa iyo dowladda mogtahay keligiisa de warqadu u qoray qof laguma dilo, lagumana xiree mogtahay. Oday waxaa la yidhi maamuluu kaashadaa, yaxaasna biyuu kaashadaa la yidhi. Odayaashaasi waa u sheegnay, waxayna 200% qaateen inay nabaddana diyaar u yihiin, wax badanoo iyaga dhinacooda jirana ay rabaan inay ka xaajeeyaan, ay diyaarna u yihiin inay u tagaan walaalahood. Inta marka waxaan u nimid maba ahan, maxaa la yidhahdaa, haddaan wax kasta afjaraynaa maaha. Horta idinka inaa dadkii maqnaay aad u sheegtaan inay dowladdu timid, nabad nabadna waddo. Nabadda dowladda ikhtiyaar maaha, wax dhexda yaalana maaha. Waxaan keennay ciidan waddada hadda la sheego oo waa xirantaa la leeyahay, ciidankaasaa ka shaqaynayo oo ka howlgelayo. Ciidan oo dowladdu leedahay ayaa ka howlgelaya. Haddii shaksi u xiran tahay, haddii qabiil u xiran tahay, haddii qofka waddada istaago ciidanka u istaago ayaa iyo asagaa is arki doonaan. Dadka kuwii hore dembiyada u galay xataa maaha macnaheedu in annaga asaas looga haraayo, laakiin dadka reeraha oo meelaha wada degan oo deegaankan wada degan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada u dhahay, deegaankan labada reer ba isticmaalayeen ceelasha iyo is isticmaalayeen la dhahay, inay dadka isku wada socdaanaan rabnaa. Kuwiina ciidankaana ku amran inay raadiyaan, ay soo qabtaan. Waxaase iyadana dhinac socdo in dadku ay isku burcad ismarsadaanoo sida idinka inaad isku raadsataan aad diyaar u tihiin. Raggaas way isoo raadsadeen, diyaarayna yihiin. Inaa idinkane israadsataan oo ballantiina qabataan, ballantaas sheegteen haddaa qabataan. Waxaa ka shaqaynaya saraakiil ciidan dowladeeda ka shaqaynaya meeshaan. Amniga in la sugo qof la weydiihaya ma leh. Kii shalay wax dilay, habeen horaat wax dilay iyo kii bil ka hor wax dilane, labadaba waa lagu raad joogaa, ciidankaana raadinaya. Laakiin intaas keliya dowladdu keliya kuma filna, waxay rabaan dadka deriska ah inay isku gudbaan la rabaa. Meeshaan kacdoono ah ka dilaacay, niman khawaarij la yidhahdo Shabaabaha laga eriyey. Ujeedkuna wuxuu ahay dadku inuu wada noolaado, nabad ku noolaado oo nabad fiican la gaaro, dadku inuu isku socdo, ganacsado. Waa la hubaa dad inta fadhiya inay ganacsigooda dadkaas deriska ah qaar ka mida uga xiran yahay oo wax xagga kaga maqan yihiin. Waxaasi inay isla wada socdaan oo hal dhinac u socdo oo dadku isku colaadda nimaa laga sheegay wax nin weyn lagu sheego iyo wax dad akhyaar loogu maamahama dhamee. Nimaa laga sheegay gabartaada wax lehaaliyo uur leh, asoo warkiyaa ku batay magaalada. Marka ceelku inta kenyo garaashka ka furay asagoo marka la yidhi fiiriya yidhi, waatana fiiriya ase inay uur leedahay in kale ma lahaa la yidhi, tubtaan ha qaado yidhi, uuray leedahay gabarta. Hadda waxaa la rabaa dadka idinka dambeeyo, colaad ma jirto, nabaddii tubtaan ha qaado, dadkii ha aado, hala sheego dowlaa timid, ciidanaa yimid, nabad. Qof la dilaaye iyo qof la tegtegaaye maarag si colaadda tubtaa marka hore uga timid iyo tubtaasna uga timid. Waa uu soo sheegay dadkan tubtaan ha qaadaa dhahneen, nabaddu tubtaan ha qaado. Dadka idinka dambeeya hadda waxa koowaada loo sheegaya, nabadaa dhalatay, ciidanaa yimid, dadkii walaalahaan ahayoo nala degnayne waxay diyaar u yihiin inay nala macaamilaan, nala fadhiistaan. Wakhtiga iyo goobtana idinkaa sheegaysiin. Marka ma rabno annaga in leesjajuubo, ma rabno xaggaasi adeerada waxa halkaas markaan joogna u sheegayna nabadda, hadhowdii wixii ciidamadu sameeyaan inaan la dhihiniyo annaga naftigeena dowladdu nagu tiirsan tahay. Qof haddii la dilo hadda kadib, siduu sheegay, iyadoo la ballamaa dad dili karaa, ilaa nin oo tif wato taawada kaaga rida weymey sida mogta, iyadoo la ballamaa nin dili karaa, qof dili karaa. Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidanka u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa. Ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, aa u dacwootaan oo tidhaahdaan nimankan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dila tidhahdaan. Ciidanku inay dharka inta ka daba gashtaan ay raadiyaan.
Iyagaa ku qasbanoo wax kaleba inta magu joogno 5 maalin shaqo wax kastoo ninkaasi lagu heli karo oo nidaam ah oo meeshan ka soconaya inay sameeyaan ciidanka iyagaa laga rabaa. Iyagaa la rabaa inay dadkii gacan ku sii soo gabagabeeyaan. Iyagaa la rabaa kii inay soo qabtaan. Hadduu qabiil u toogtay iyo qabiil dartii u dilana waa la arki doonaa, qabiilkiisa dhexdiisa lagu dhex tooganaa qofkaasi. Qisaastaan jidaynaynaa, diinteennaa qabto. Qisaastu nolosha dadka dambe nolol u tahay. Kuwii hore saas looga hari maayo, waa la daba soconaa. Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog. Hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa. Ciidanka amnigaaga ka shaqeyhaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amrin horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaada, kadib uu ninkii raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaano. Waddadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago, ciidamaan u xil saarne, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada howlgelayso oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay. Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqayduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay waddadan nabadii qaado oo dadkii inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dadishid meeshaana lagugu dhex dilaya, qoorta dil ha geysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro. Hadda meeshaas marka la joogo, habeen horaatinaa la dilay ninkii, nin la dhashaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi, warnino ma ciddii kalaa nin ka weysay fariintaas? Fariintii minaan fiirinay oo lambarka laga soo diraayo baarnay. Ninka dhahaayo qabiilka waxbaa la dila dhahaayo waa nin shabaabka jiro oo shabaab inta aana joogin, waa shabaab dhex jooga waa oo dhahayo dadkii kale walaalkaa qabriga ka soo hadlaahe, ma qofaad ka weysay reerki kale marka aniga qabriga aan ku jiraayo? Ninkii dhinto uu hadluu haya macnaa ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Ha, ninkii dhinta maa qabri ka soo hadlo? Ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Quruunta nin weliba xataa kaaga daranka, xataa deegaankaas maaha ninkaasi, deegaan ahaan deegaankan u dhashay ninka saas u qorayo shabaabka ah oo dhahaya ninka cidayda kaale ka soo aar, ninkaas ugu sheekayhaya waa in deegaankan u dhashay u ahay. Magaciisiyaan baarnay, waxaan ogaanay magaciisa saddexan. Nin reer ahaan ugu difaaca ma wax kale kama rabiyo in inta las dildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa oo ganacsigan iyo ceelkan iyo waxaan socdo. Awowayaasheena inta ku jiro nooga sheekay jiray ninkii dadkii hore markay dhintaan haddaana loo aarin qabuurtay qubuurtay ka soo hadli jireen. Haddii ajashayda timaado ha laygu aaro ontorow oo iilka yaa ciil la aali weyna dhihi jireen. Waxba kama jiraan. Ninkii dhinto asaa tiis haysataa, camalkiisaa horyaal. Xaa hebel u dishay, xaasaas u yeeshay, yaa weydiihaya qabiilkiisa iyo magaciisa dambe yaa weydiihaya? Qofka wuxuu haystay camalkiisa horyaal. Waa been qofaa qabri ka soo hadlay. Kuwaasna waa soo sheegnay. Idinkana waxaa la rabaa in la ogaado warka markii colaada jirtane beentu waa badan tahay, aaday u faaftaa. Habeelaa la dilay, xaggaa la dilay. Hadda mida saraakiishaa noo sheegaysa ninaa la dilay dheheen oo islaanaha inta soo wacdo dhinacaa naga jirto ayaa waxay soo tiri hebelaa la dilay. Hebelkiyaa la raadiyay, asagoo gurigiis jiifaa loo tegey. Arri adiga ma waa dhimatana loo soo sheegay oo nooloo loo tegey. Marka markay colaaduhu jiraan dhibaatadu iyo xumaantu iyo waxa in wax la sheego aaminaaduna waa badan tahay weliba. Ilaan qofaa la dilay mogtahay in waxa xumaanta la aaminaa badan, in samaanta la aaminaa aad u yar. Oo haddii la yidhahdo hebelaa la dila. Marka qaraaboy waxaan rabnaa, waa ogolnahay inay dadku inta israadsadaan, intii talada ka go'do oo wanaagga u socoto, inay inta isku yimaadaan ee ballan inta qabsadaan dadkii kale la fadhiistaan. Sababtoo ah dowladdu keliya kuma filna, dadku inay isku gudbaan oo is aaminana la rabaa. Dowladdu waxay ninkii hala raadiyo qofkii wax dila ay dhihi kartaa ama ay soo qaban kartaa, laakiin dadkan iga is yaqaana, iga isdhala, iga ehel ah inay isku isdoontaan oo dadkii duqeyda ahaayo ka tali jiray ay ka taliyaan waa soo dhoweynaynaa, waana raacsannahay talada ah in aad intis doonataan waqti qabataan. Waqtiga inaad hadda qabataanaan rabnaa oo saraakiishu ay suuro geliso in dadkii isku yimaadaan si nabad isku yimaadaan. Haddii aan inta ka naqanno iyadoo la heshiiyey oo sidaan si ka fiican ay tahay inaan imaanaan rabnaa. Ujeedkanaguna waa fahmay ogaasimaha iyo odacali iyo dagaal shaqo kaloo ka badan shaqadana inta in laga qabta la rabaa oo dagaallo iyo in la gala la rabaa. Waxaan yar yarka ah oo qaraabada iyo dadka dhex mar is yaqaano, ninka dadkan isdaba yaqaano, gurigaaga iyo saantaada yaqaano isku hayaan inay meesha ka baxaanaan rabnaa. Shaqo ka badan shaqadan ka duwana inaan ka qabanno magaaladan aan rabnaa. Dadki odagan waa taqaanaan, Oda Cali, dadkii shabaabka ila diriraya waay. Dadkan hadda laga haa dadkan hadda dadkan laga waxyaabaha yarka dhex mareen dadki inuu jiheeye aan rabno waayo oo dhinac kale u jiheeye aan rabno waayo. Aadaa umahadsantihiin. Go'aan dalabkeenu waxaa waaye waqtigii inaad qabataan dalab codsigiinna waa laydinka yeela oo ah inaad isdoonataan. Arrinta nabaddana arrin dhexda taala maaha. Nabaddu waxaa la yidhahdaa waa dogob laysla sido. Qofka kan hadduu sido kaasna dhinac ka wadin waa isku dayhaysiin waayo. Dogob in layska sido waaye. Godobtuna Waa waxaa dadka kala maqnaysiiyey. Godob surankaad martaba waa sabab kuu qarsoon. Nabadna sahaydaada oo sidato un waayo. Aad u mahadsantihiin.